Habeen walbana dad baa lagu laayaa. Hadda wiigan gudihiisa Laascaanood dhexdiisa waxay maraysaa toddoba dhimashadu. Xalay buu ahaa kii u dambeeyey lagu dilay. Cid ka hadasha dadkaa ma jirto. Madaxweynuhu wuxuu u dhaartay Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobadu u dhaartayna waxaa ka mid ah dal iyo diin, which means waa xuduudaheeda inuu sugo, kuwa Laascaanood joogana inuu sugo, waxa ku jirana inuu ka saaro, kuwan ka sokeeya ee Laascaanood galbeedkeeda degan anigu ka soo jeedana inuu sugo nabadooda, kuwa ka shisheeyana inuu nabadooda sugo. Taas waa madaxweynaha wuxuu u xil saaran yahay weeye. Hesitate kalena loogama baahna. Xukunkana dee isagaa gacanta ku haya. Hay'ada amiir baana magaranaysaa dee loo xil saaray oo shaqaale dalka u ah. Militarigu wuxuu ka mid yahay shaqaalaha dalka ee cashuurta ummadda reer Somaliland oo ku baxdo ayuu ka mid yahay. Waxaanu u xil saaran yahay sacrifice inuu u sameeyo difaaca dalkiisa. Laakiin waa aya dee cidda fulinteeda leh ee amarkeeda siinaysa? Waa madaxweynaha. Askariga dee ma saarayno inagu, sarkaalkiisana ma saarayno, waayo dee waa madaxweynaha, chief of cabinet. Marka waxaanu rajaynaynaa madaxweynuhu dee wuxuu u xil saarnaa waa xuduudaha dalka inuu sugo, sida in other country da caalamkaba iyo kuwaynala deriskaaba ay u socdo. Dhex warwareegaysa ha noqoto. Anuu jamhada uguma yeero. Jamhadu waxa weeye dal marka aad joogto dalkaaga jamhadda ku kacda ee jamhadaasu ay aqoonsan tahay dalka inay aqoonsan tahay inuu yahay dal madax bannaan, laakiin ay diidan tahay, la dagaalamayso xukunka inay ka saarayso, ama ay tahay jamhad doonaysa inay dalkaa goosato oo markeedii horeba principal lahayd oo le dalkaasaanu ka goynaynaa oo qaybtaasaanu ka go'aynaayo, waanu go'aynaayo, dal noocaasa baanu noqonaynaa. Inaba dee maaha halkan magaalo la yidhahdo Laascaanood oo gobolka Soola ka mid ah, oo gobolka Soola aanu ka soo jeedo, ayaa dowlado shisheeye isbahaysatay isku soo xereeyeen. Habeen walbana dad baa lagu laayaa. Hadda wiigan gudihiisa Laascaanood dhexdiisa waxay maraysaa toddoba dhimashadu. Xalay buu ahaa kii u dambeeyey lagu dilay. Cid ka hadasha dadkaa ma jirto. Iyagu waxay yidhahdaan laba khamri cabsanaa, maba ahaba kuwan la dilaayay xalato, kan la dilay khamri may cabsanayn. Habeen walba meesha waan ka warhayaa anugu. Waxa weeye waxa meesha hawlaha ka socda oo lagu fulinaya. Dadka berigii horena dadkii dadka laynayeen baa soo galay oo iminkana ku laaya. Innaga se maxaa inooga yaalla weeye? Innaga waxaa inooga yaalla madaxweynuhu labadii sano kusii socda hadda. Waxa la doortayna waa 5 sano weeye. Shantaas sanona 2 sano ayay dayacan tahay xuduudku. Marka shaqadiisi kale madaxweynaha waan ku hambalyaynaynaa ee tanuu wado way appreciate, waana waajibaadkii saarnaa inuu dalka taana u raadiyo. Shaqo fiicanna wuu ka qabtay arrimihii dibadda oo tan maanta aynu weli madaxweynuhu safarka ku joogo. Laakiin tii gudaha cadowgayna soo kulaalaya ee magaalo ka mida soo galay dalka iyo weliba tuulooyin kale ku xeeran oo sida Buuhood loo kale iyo dee ciidamadu inooma fadhiyayaan. Ciidamadu ma aha decoration guryaha lagu qurxiyo. Askariga waxaa loogu talagalay inuu dalka iyo dadka difaaco lana dhaqaajiyo. Askarigeenu marka ayaan laga dhigin baanu leenahay adhiga aynu ka dhoofino xerada Berbera ee dabadeedna lagu hayo, ee dabeedna marka cawska loo dhigo, marka dambe markabka la saaro. In xorriye lagu xereeyo maaha. Ciidan isku filan buu dalku leeyahay. Dad noocana inay inoo hanjabaan oo dalkeenna soo galaan oo ama 54aad hala keeno maleeshiyaad Ciise Maxamuuda oo Jimcaale hogaaminayo joogeedi. Waxa Laascaanood ku jooga waxa looga baahan yahay dowladdu either kill or capture. Taasaan kaga baxayaa, inay waxna qabqabato waxna kulayso wixii argagixisada. Dadka Laascaanood ee reer Somalilandna ay safe garayso ee gudaha ku jira ee maatada iyo carruurta ay safe garayso, ilaa dalkan baa xil ka saaran yahay oo dastuurkan bay ku qoran tahay inanta yar iyo cadi joogtee waa inay ka hortagtaa. Macnaheedu maaha in dalkaagii magaalooyin ka mid ah. Shacabka Laascaanood waa reer Somaliland. Hooyada Laascaanood joogta ama ha la khaldo ama qori afka ha lagaga hayo, hablii baa lagu qofsanayaa, waad og tahay, wadar baa laga gelayaa, cidi dembiila meeshii cidi ma soo qabanayso, maxkamada kama jiraan. Cabdimadoobe Xasan Shiikh baa ku jira, Majeerteen xiise ah oo wasiirka arrimaha gudaha adarkiisii sheeganaya Soomaaliya marayay oo halkan kan Jimcaalaha ka hadlaysa in adeerkiisa hebel xoos waxbaa la yaadaa. Waxaasoo dhan ka bilow from Garoowe ilaa iyo ku tag Kismaayo. Sidii Netanyahuba uu sheegay, uu yidhi halkan bay qaar godad agteeda ka qoteen. Dee agteena in godad laga qoto maaha, inaga gudaheena godad laga qotay, isaga agtiisaa godad laga qotay. Oo isaga wuxuu ka hadlaya carabahani, inaga gudaheennii magaalo ka mid ah godad laga qodanaya. Weliba dee anaa layga sigaa qodanaya haddii aan ku daro, anigii baa laygaa qotayba iminka, ma garata? Markaa dee dowladda waxaan leenahay dee waa inay hawsheeda qabsataa. Oo ku salaamaya.
Ninka la yidhaahdo Faroole oo ka hadlayay in Xasan Sheekh la taageero oo laga hoos baxo ninka la yidhaahdo Siciid Deni.
Mar dhoweydoon akhriyayay waxaa jiray ninka ka ah guddoomiyaha Nugaal oo magaciisa la yidhaahdo Cabdiqaadir Cismaan Samater Food Cadde ayaa sheegay in maamulka gobolka Nugaal oo eedaamo culus buu usoo jeediyey siyaasiyiinta reer Puntland ee mucaaradka ah. Marka wuxuu leeyahay dee waanu la dagaalami doonaa ciddii kasoo horjeesataa Siciidani. Nugaalna waxa weeyaan dee waa halkan dee magaalo madaxdoodii ku taallo. Marka bal soo dhowow, ninkii Siciidani halkee lala marayaa, hawshiisu siday tahay, maxaad war ka
Horta adaa ku filan oo fasilayaba oo adigan fasilaya, laakiin waxaaba dee lagu ogaan karaaba maalin adoo ka hadlayaabaan ku dhegaysanayay oo dee dadka inaad adigu aad ugu fasishaaba qurux badanba. Maalin dhexdaas waabad yar dhigdhigaysa arrintaa, laakiin Cabdiweli Cali Gaas baaba dee dadka u caddeeyey, soo maaha? SNMow mar uu u cararayay inuu ka qabto mar labaad kusoo noqdo oo uu la tartamayay ninka la yidhahdo Deni. Markii hore dee waa kii yidhi dib ii doorta, markaan ra'iisul wasaaraha ahaa lacagtii aan idinka soo dhacay iyo mashruucyadii aan idinka soo dhacayay xagga iyo aan idinku wareejinayay waad ogtihiin aan idinka soo dhacay Xamare, ee dib ii doorta, idinku ii doorta markaan ra'iisul wasaaraha lacagtan soo dhacay ee inii soo dhacayay waad garanaysaane. Marka isagu wuxuu fasilayo ku faanayay isagoo ra'iisul wasaare Xamar ka ah inuu lacagayowgii loogu soo dhiibayay inuu ku dhiso nimanka Hawiye deegaankii deegaane u qaybiyo dee waxaa Soomaaliya la baxday, inuu waxaba intuu dee kaxeeyo uu iyaga usoo miisayey oo halkan dee uga dhigayay. Taasuu dee ku faanayay moogtoo lahaa abaal baan idin gashaday. Laakiin de qoladan Hawiye iyadu way iska hurido, waxba magaranaysa sida adaa dee dadka u fasilayayba arrintaas halkaa bal yar.
Ma su-aasha waxaan u fahmay inuu yaro qariibsaday isagu de waa qof shacabo meelahaas ka joogo, arrimahaas inaan war haynin baa laga yaaba, magaranaysa. Marka inagu maadaama aynu dee dowlad leenahay oo adduunyadii inaynu joogno oo hay-adihii iyo dowladihii iyo wixii o dhan aynu ka xidhiidhaleen ayay intelligence magaranaysa, inagu way noo fududahay arrimo fara badan oo dadka shacabka aanay ogaan karin inaynu ogaano. Marka isagu arrintan ka warrankaadun buu yaro qariibsaday baa laga yaabaa. Su-aal kalena uu soo qoray, wuxuu ku leeyahay ninkii lahaa mee waan dagaalamayaayo berigii magaranaysa Ramadaankii bay ahayd baan umalinaya, Ramadaankii niman xildhibaano ah oo diyaarad soo qaatay Garowe oo diyaaraddii laga celiyey oo markii dambena meel inta la fadhiisiyey layidhi afur ma xustaa, afurkii loo diiday. Nimankii wuu ka warramayaa nin odayo yaro buurnaayoo qaylin jiray, odhan jiray waan dagaalamahayaa haddaan dagaalamahay waayo, wax noocaasa magaranaysa, intuu sida dumarka iska yar cadhaysiiyo.
Ha, ninka ninkii yar buuraaye shaarka la baxbaxayay ha, si fiican sida.
Ninkii intuu sida dumarka maaragtay yara muusoodo odhanayay waan dagaalamahayaa haddaan dagaalamahay waayo, wixii odhan jiray ninkii nin xaguu ka baxay buu igu yidhi magaranaysa. Adigu ku weydiinaya markaa su-aasha wuxuu isleeyahay iimaan mar hadduu tan ogaaday tan ogyahay mogta. Marka de ninkii maxaa ma war baa ku laaban de waa sutaa maaha ciidamadii ku dagaalamayay, sutaa maaha Xasan Sheekh qortay maaha, ma war baa ku haray iimaano?
Wallahi ninka
Iimaan wax ku
ninkaas ni horta ninkaasu dee wixii marka lagu soo galo ee dabeedna waxba lagaa dareersado ee haddana lagu soo galo ee aad aragto, dee anigu u malayn maayo in magaranaysaay dee nin buuran uu isqaadqaadayo dambe. Marka waxaan u malaynayaa ergaa aad halkaa dhaabadaysay in la raadiyo mooyaane, anigu kaa su-aasha dadkan kala mid ahay, ninka ha la raadiyo baan taaganay, ma garatay?
Meel kastaa ku sugan tihiin, subax wanaagsan, maalin wanaagsan, habeen wanaagsan. Xilliga adiga muuqaalku soo gaaraya ku wanaagsanaato. Mar labaad waxaan ku suganay deegaankii Badweyn. Halkana wax ka socday Masjid Nuur magaalada Badweyn. Anigii culimadii weeye. Masaajidka waxa muddadii ku dambeeyey ku socday dhismihii labaad oo maalinkii labaad aan usoo gudbin haddii Alla ka dhigo. Maalin kale isagoo duunsan baynu nimi, maalin labaadina waxaanu nimi isagoo oo kacaya oo waxoogaa la kiciyey. Mar saddexaadka waa kan isagoo shubkii dhaafay, qori xurkii buu soo gudbay haddii Alla ka dhigo. Masaajidka dhan ku soo wareegnay leeyahay gudaha bal wixii ka qabsaday insha Allahu tacaala, anigii culimaduba si wada jira. Halkan waxaan leenahay walaalayaal, qof kasta wixii uu gashaday maanta way muuqataa, iska daa, maanta way muuqataa wixii aad gashateen dadkii muslimiinta muxsiniinta ahaa. Halkana dhagaxii kaydka ahaa baa u yaalla haddii Alla ka dhiga inta hadhay masaajidka. Waxaan doonayaa saa ugu soo wareegna gudaha dejino. Halkan waa qibladii, halkaana waxaa laga shubaya haddii Alla ka dhigo minaaradii baa laga shubaya haddii Alla ka dhigo. Qof kasta wixii uu soo gashaday waxaan doonaynaa maanta inuu arko halkii ay soo gaadhay iyo inaan waxba wax weyn ugu baaqan dadaalkii. Waa safarkii saddexaadan magaaladan ku nimaadno haddii Alla ka dhigo.
Anagoo hawl dar Ilaahay u soconna, liajli Illaahi anagoo soconna. Waa kan masaajidka wajahadiisani waa dhagax haddii Alla ka dhigo, oo qayb dhagaxa weeye. Hadhow talbiis baa dhakada laga mari doonaa biidni Illahi tacaala. Oo daaqadihii waa kuwan, waa saddex daaqadood, iyagoo saddex daaqadood bay noqonaya haddii Alla ka dhigo. Waa sagaal daaqadood, xaggaan saddex baa maraya. Sidoo kale albaabada qaybtaas ayuu ku leeyahay. Wixii aa walaalayaal la soo baxdeen, Ilaahay subxaana watacaala miisaanka xasanaadka ha idiin saaro. Ilaahay dembiga waalidiintiina ha kaga dhaafo. Ilaahay subxaana watacaala qabriyada ha ugu nuuriyo. Qof kasta waalidku wax ula baxayna waxaan leenahay, Ilaahay adigana kuwa ubadkaaga wax kuu bixiya Ilaahay ha ka dhiga insha Allahu tacaala. Bered iyo jamac waan ugu soo ducaynaynaa. Cabirkiisa masaajidka waa cabir weyn weeyaan, waa 14, 12 meelahaas haddii Alla ka dhigo. Dherarka waa afar soo ah iyo 11 meelahaas. Qaybtan jaajuurkiiba noo yaalla dhagax wixii kayd ahaa haddii Alla ka dhigo ee noo haray gudaha masaajidka iyadoo la geli doona haddii Alla ka dhigo. Waxaan arki doontaan gudaha masaajidka iyo balqaabka haddii Alla ka dhigo gudihiisa uu yahay. Isagana waa kan, waa kan walaalayaal. Ilaahay ow beydkaaga cid kastoo wax gashatay, Ilaahay cid kastoo wax gashatay, Ilaahu dembigeeda dhaaf, Ilaahow ka aqbal. Ilaahow wixii ay noo soo dhibay anaguna soo gaarsiinay. Ilaahow waxa weeye malaa'igtaadii ummadda markhaati nooga yihiin waxa weeye aynu soo dhaaftay. Inta hadhay qof kastoo ballan qaaday, qof kastoo soo socda, waxaan leeyahay walaalayaal, khayrku yuu kaa dhammaanin. Halkaasay hawshii maraysaa. Masaajidka gudihiisina waa aragtaan. Safarkii saddexaad baan ku nimi halkan. Waxaan rajeynaya insha Allah safarka afaraad haddii aynu noolaano Ilahay inuu isku keensado marka hore, mar labaadkana insha Allah masaajidkaasoo dhammaaday haddii Alla ka dhigo aynu isu nimaado marka afaraad. Maalinta hore bilowgii baynu isu nimi masaajidka isagoo burbursan oo dunsan ayaad muuqaalkii hore ku daawateen. Muuqaalkii labaad isagoo meel dhexe maraya, muuqaalkii saddexaad isagoo qurux badan oo dhagaxa la kacay haddii Alla ka dhigo. Halkan waxaa taagan afartii kaabood baa laga taagi doona haddii Alla ka dhigo. Deetana shubkaa kici doona. Wixii intaa ka dambeeya qori xidh. Culimada ayaa inooga warrami doona wixii dhiman biidni Illaahi tacaala. Culimada ayaa war naga siin doona oo inoo warrami doona insha Allah.
Barakaatu. Halkan waa Masjid Nuur Badweyn, waa masaajidkii aynu mar hore waa soo soconay, in badan soo soconay. Halkaasuu maraya, maasha Allah, waa gebagebo. Waxaan leenahay Alla ya baarak. Aan gacantooda gacantii baa maanta fadhida. Wixii aanu Ilaahay subxana wataala muxsiniintana waanu gelinay, waad aragtaan. Nagala nala dhameeya, nala dhameeya, nala dhameeya. Haddii la xugmaayo kaabadan waa kaabadii shubka, qorsaarka buu marayaa, shub baa u harsan, qori shubayo, dabeetana qorig baa la saarayaa, shigada waa ku xigaysaa. Wakaa nala dhameeya walaalayaal. Alla ya baarak. Lambaradiisu waa kuwii Masjid Nuur Badweyn ay ka soo baxayeen, waad haysaan. Alla ya baarak. Nala dhameeya, naga qayb qaata. Gacanta hadda ugu culus waxaa harsan, gacanta ugu culus, gacanta nala dhameeya. Waa gebagabe. Khaatimal khayrka qaata, khaatimal khayrka qaata. Waa gebagebe Masjid Nuur Badweyn, maasha Allah. Alla ya baarak. Aad baan ugu ducaynaa dadkii wax badan xasay, wax dadkii rabsaday, aad baan ugu ducaynaa dadkii amwaada ee dhintay wax loo geliyena Ilaahay ha ka thawaabiyo, Ilaahay qabriga ugu nuur, Ilaahay qabriga ugu waasiciyo, jannatul firdaws a'laa Allah ka thawaabiyo, cadaabaha Allah ka xidho, khaatimul khayr maca aliimaan, amni amaan. Dadkii awlaadda ahaa ee waalidka wax baxsanayna sidaas oo kale iyo maca daalika markay bacdigo dhintaan, Ilaah subxaana wa walaad wanaagsan baari Allah ka dambayso, saa wax soo baxsata, amni amaan. Xafidakum Allah, Allah barakeeyo. Waxaa ka soo baxaya masaajidkan Masjid Nuur Badweyn waa Sabtel iyo Samba. Waxaa ka soo baxaya Masjid Nuur Badweyn kool ahaan iyo wasaana nala soo xidhiidha, saa nala soo xidhiidhsin, waana mahadsantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.